Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale anigu waa Macalin Maxamed Jaamici, tiimkii Sahal Software ee adaalaba uga baratan casharada teknolojiyadda iyo computer science iyo maadooyin kaleba. Waxay noo socday kooraskii forex iyo IML ayaan soo wadnay. Waxaan bilaabi doonaa qeybtii labaad ee kooraskaas haddii online part two ayaan bilaabi doonaa, waa forex iMarketsLive. Dabcan forex hore ayaan cashara uga soo sharaxay iMarketsLive ba. Dhammaan casharada waxaad ka helaysaa websiteka Sahal Software ayaad dhammaantood ka helaysaa, ama barta YouTube-kan ku leenahay ayay kugu jiraan. Dabcan marka aan ka hadlayno forex, waxaan odhan karnaa maanta dunidan aan ku nool nahay meelaha ugu badan ee shaqo laga samayn karayo wuxuu ka yahay number kow forexku. Waa xirfad ama skill qofku hadduu barto uu ku shaqaysan karayo isagoo gurigiisa dhex jooga, meel labaan aadin. Lacagta uu ka shaqaysan karaana aysan xadid lahayn, waktina aysan lahayn. Qofka waxaa laga doonayaa laakiin marka hore in uu wax barto. Waxaan arkayaa oo su-aalaha badan lasoo weydiina ka mid ah, ama aan ka dareemayaa ardayda iyo asxaabtaba, inay rabaan markiiba inay lacag ay ku taajiraan inay helaan. Lacagtuna dee cidlama taalo, waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay. Qofku intuu cuno ayuu ciidamiyaa ayay Soomaalida hore weyn odhan jirta. Waktigaad gelisid waxbarashada ayaad midhaheeda guran karaysaa. Hadda tiimamkeena waxaa ka mid ah nin la Doctor Spiller oo asxaabta IML ama iMarketsLive aan ku wada jirna ay garanayaan, aqoon u leeyihiin. Maalin kastana waxaa laga yaabaa signal ama laba signal inuu soo diro. Wiiggii markuu dhamaadana mar buu xisaab xidh soo sameeyaa, uu soo qolkiisa soo geliyaa inta uu maalinkaa wiiggaa sameeyey. Wiig dhaweyta waxaan arkayey 500 oo pip ayuu soo diray oo uu hit gareeyey. 80 pip oo ka mid ah ayaa lagu khasaaray, 420 pipna waa lagu faa'iiday. Taasoo macnaheedu tahay qof kasta markaa ah lot sizeka uu gashtay ayay ku xidhnayd faa'iidada markaa helayay. Qofkii markaa 0.1 lot size galay $420 ayuu wiiggaa faa'iiday. Qofkii one keliya geliyey oo 0.1 aan gelinna wuxuu faa'iidayey $4,200. Qofkii shan geliyey wuxuu faa'iidayey $21,000. Mar walba waxaa lagu dhufanayay lotka aad gelisid, xisaab bay ahayd. Dabcan casharadaas waan soo wada insha Allah iyo sida loo xisaabiyo. Yani waxaan uga jeedaa ninkaas oo kale, yani German 50 buu ka gaadhay xagga marketingkana. Waqti inteen leeg buu geliyay ayaad u malaynaysaa inuu lacagta intaa leeg wiig ku sameeyo, ku shaqaysto? Adigna waxaa laga yaabaa dariiqii lagu yiri mar ilaa haddir inaadan marin oo account IML aadan weli furan. Haye, waxaadna doonaysaa inaad faa'iidid markiiba, say macquul noqonaysa? iMarketsLive waa websiteka ugu caansan maanta adduunka ee laga barto cilmiga forex isagoo step by step. Casharada u badan isaga ayaanu kasoo diyaariya aan tixraac u ah. Marka waxaad rabtaa inaadan IML ka mid noqon oo lacagta waxbarashada aan iska bixin, haddana waxaad rabtaa inaad taajir noqotid muddo yar. Macquul ma noqonaysa? Waxaad rabtaa inaad lacagta feega bishii $145 ee IML qaadato inaadan bixin, haddana waxaad rabtaa inaad signal heshid. Suuragal mata? Jawaabaha adaan kaa sugayaa. Ardayda ayaan la hadlayaa, su-aalaha mar walba isoo weydiiya. Haddaa rabtid bahalka inaad meel ka gaadhid, waa inaad IML ama iMarketsLive account ka furataa, isla markaana feega bishii bixisaa. Dabeedna halkaasa waxaa ku jira cilmi oo dhan. Waa meesha anuu aan cilmiga kasoo xigto, aan kasoo diyaariyo. Waxaan aan soo diyaariyo oo wax ka kooban wey, laakiin halkaa waxaa yaalla ubucdii casharadaas oo dhan ayaa yaalla. Sidoo kale qolal waxaa jira ama WhatsApp aan leenahay, one day plan oo kale, oo qofka ku jiraa inta badan xitaa uu signalada heli karayo. Hadda Doctor Spiller oo kale qolkiisa Telegramka uu leeyahay, qof aan active ahayn oo aan IML ka mid ahayn ee signaladiisa maba heli karo. Akoonka qolkaba kuma jiro, waa laga saara, waa laga tuuraa. Sababtu waa maxay? Dee qofku markuu IML ku jiro waxbuu fahmi karayaa, suuqii buu la socdaa si uu soconayo, waxa u baahan yahay wax yaroo caawimaa u baahan yahay. Laakiin haddii aadan suuqiba la socon meel uu socdo, signal lagu siiya muxuu ku taraya? Cirkaas kula aadaya. Qofka waxaa la rabaa signalada xitaa la siinayo inuu markiiba isagoo graafka la tago ama chartka la tago oo signalka eega ayaa la rabaa intuusan gashan. Signal baa usoo dhacay, hadduu markiiba ku riixo waa dhibaato. Waa inuu iska eegaa xaguu signalkan u socdaa. Dhammaan waxaasoo dhan waxaad ka baranaysaa IML ama iMarket baad ka baranaysaa. Haddaa hore account uga furatay oo uu kaa dhacay, waa inaad bishii lacagtiisa bixisaa. Taas marka waa talada koowaad aan ku siinayo. Aan u guda galo haddaba cashirkeena maanta haddii aan laydmo qeybta labaad, part two. Cashirka 11aad ama 11aad wuxuu noqon doonaa major market participants. Yaa weeye ama waayo cidda maamusho suuqa? Waxaan u jeedaa sarifka lacagaha cidda gacanta ku haysa. Waxaad maqlaysaa suuqa kor buu aaday, yacni saamaynta ugu weyn suuqa yaa ku leh? Suuqa kor buu aaday baad maqlaysaa, maanta hoos buu jira baad maqlaysaa. Cashirkan waxaan rabaa inaan kugu tuso markaa cidda saamaynta ugu weyn suuqa leh iyo qaabka ay u leeyihiin baan rabaa inaan isla fahno haddii aan laydmo. Casharadan marka waxaan u wadi doonaa si taxana haddii aan laydmo ee ku xidhno websiteka Sahal Software iyo barta YouTube-ka insha Allah. Major market participantska haddaynu isla eegno, Waxaynu odhan karnaa ama aynu soo qorno la odhan karayaa waa lixdaa qolo, lixdaas group ayaa suuqan adduunka ee sarifka gacanta ku haya. Waxaa leedahay maalinkii 5.3 trillion lacaga ay gaadhaysaa ayaa la kala sariftaa. Marka intaad suuqa gelin waa inaad suuqa barataa marka hore. Suuqa saameynta ugu weyn waxaa iska leh government, dowladaha waa one government co, central bank waa bangiyada dhexe labo, financial institutions, institutionada ama goobaha qaabilsan dhaqaalaha saddex, afar waxaa ah hedgers qolo la yihahdo, shan waxaa ah speculatorska, lixna waxaa ah retail traderska. Lixdaa qolo ayaa marketka suuqa maamusha, saamaynta ugu weynna iyaga ayaa ku leh. Haddaba aynu mid mid u soo qaadano. Qeybta koowaad waxay ahayd governmentiga, dowladaha ayay ahayd number one ku. Waad garan karaysaa dowladdu lacagta waddanka iyadaa maamusha, lacagta waddanka iyadaa maamusha. Haddii sarifkeedu hoos u dhaco iyo haddii kor dhaco, iyada ayaa mas'uulka ah. Qeyb weyn bay marka ku leedahay suuqa ku leedahay. Qolada labaad waa central bankiga. Central bangiyaduna waa bangiyada dhexe. Waddan kasta wuxuu leeyahay central bank, saad ogtihiin. Bangiyadaasi waxay saameyn ku leeyihiin dhaqaalaha waddankaas ama lacagta waddankaas. Waxay wax deemin karaan dowladaha, insurancega, financial systemka, growth, employmentiga, waxaasoo dhan ayaa gacanta ku haya. Yacni dowladaha, shakhsiyaadkii lacag deemiyaan, inflationka, dhammaan waxaasoo dhan ayaa gacanta ku haya. Marka qolada labaad ee suuqa xoogga ku leh haddii lagu weydiiyo waa central bank, waa bangiyada dhexe weeyaan. Qolada saddexaad waa financial institutions ayaa la yihahdaa. Waxaan soo qaadanay oo weliba IML aan ka soo qaatay daraasad la sameeyey, top 10 currency traders, 10-ka ugu sarreeya. Weliba xilligan xogtan la keenay waa sanadii 2014-ka bishii May. Nimankan markaa financial institutionskani provides most of the volume, waxay bixiyaan volumeka ugu badan that cause, ee sababa, the market to move the way it does, marketku ama suuqu dhanka uu socdo. Dot halkan waxaa lagu raaciyey major holidays is not the best time to trade. Casharadan ku baran doonaa xitaa suuqa sarifkaas kaga dhex yaaci maysid, sarifleedaa tahay, wax badan baad baran doontaa haddii aan la idmo. Hadda halkan waxaa lagu sheegay xilliyada fasaxa. Waddan kasta dee xilli buu fasax leeyahay, maalmo holidays ayuu leeyahay. Maalmaha holidayska waddankaasi leeyahay lacagtiisa ha sarrifin, ha sarrifin ayaa halkaa lagu raaciyey. Qolada afraad ee suuqa saamaynta weyn ku leh waxaa leedahay hedgers. Hedgersku protect companies from major losses while doing foreign trade. Xilliga sarifka la samaynayo waxay kambaniyada ka difaacaan khasaaro badan inuu dhaco. Sawirkan ayaa markaa tusaale kugu filan haddii aad fahmi karaysid. Hedgersku waa kuwan. Hedge fund waxaa la odhan karaa waa dadka dee milyaneerada oo kale ayaa tusaalahan loo soo qaadan karaya. Ee dhaqaalaha ugu badan adduunka iskale ayaa loo soo qaadan karaa tusaalahaan. Daruurta uu saaran maarata danabkii ayuu gacanta ku hayaa, sida danabkii oo kale. Yacni wixii foreignka kaga imaanaya ama dhaqaalaha waddankaas ayay saameyn weyn ku leeyihiin qoladan la yihahdo hedgersku. Qolada shanaad waa tiimkan ama waa kooxahan, waxaa lagu magacaabaa speculators ayaa leedaha. They are sophisticated risk taking investors with experts in the markets in which they are trading. Waa qolo expert ku ah sida tradingka loo sameeyo ee marketka suuqa. Qoladan media xitaa waa la odhan karaa ama saxaafadda waa la odhan karayaa. Waa kuwa inta badan saadaaliya ama wax falanqeeya. Garaafka aad u jeedaa hadeerto, inkastoo garaafyo badan ay noo soo socdaan, isha sii maray sida wax u socdaan sidoo kale weeye. Hadda markaas eegto garaafka markii u sarreysay halkaasu gaadhay, falaaraha markaas si wacan isaga siiyo insha Allah. Waa nimanka garaafkii waxaa isticmaalo weeyaan nimankan odayaasha ah. They attempt, waxay isku dayaan, to predict price changes in more volatile sections of the market. Yacni waa kuwa sii saadaaliya changing, isbeddelku suu noqon doono market, or believing or speculating that a high profit will occur even if market indicators may suggest otherwise. Xitaa haddii indicatorska falaaraha kuu sheegayo suuqu inuu xagga u socdo, Iyagu waa kuwa saadaaliya ama mediaha isticmaala, halkaa waxaasaa ka dhacay waddankaas, waxaasaa ka dhacay, saasuu noqon doonaa, saasay noqon doona. Waa noocaas weeyaan. Waa qolada shanaad ayaa leedaha, suuqana saameyn ayay ku leeyihiin xooggan. Finally, gabagabadii, qolada lixaad aan raba casharkeena maanta inaan kugu fahansiiyo waxaa la retail investor. Retail investorku waayo haddaba? Waa you and me, waa adiga iyo anigoo kale. Waa qoladeenna tradeka maalinkii samaynaysa ayaa waxaa leeyahay retail investorska. Saameyn weyn baynu suuqa ku leenahay, only 20 percentage of market. Waxaynu suuqa ku leenahay 20% ayaan saameyn ku leenahay. Maxaynu ku leenahay? Of market movement, dhaqdhaqaaqa suuqa ayaynu ku leenahay 20%. Thanks to internet we can play in the market. Waxa inoo fududeeyey inaan suuqa saameyn ku yeelnana aynu umahadnaqaynaana wuxuu noqonayaa internetka. Waa arta ninka odayaalkaas iska fadhiya ee computerka daawanaya, order executed ayaa order ayuu kiciyey. Marka halkaa intaas ku nasanaya. Marka waa qoladana retail investor. Haddii lagu weydiiyo, waa inaga ayaad odhanaysaa, waa aniga iyo adigoo kale weeyaan. Casharkeenan maanta haddaba intaas ayaan kusoo koobaya haddii Alla idmo. Haddaad u baahan tahay inaad si fiican ula jaanqaado casharadanna, tilmaantii hore aan ku siiyey insha Allahu raac haddii Alla idmo. Sidoo kale casharka haddaad YouTube ka daawanaysaa deerto, YouTube-ka subscribe dooro si aad casharada dambe u heshid mar walba. Like-na saar, commentina ka bixi insha Allah. Intaan xisadan mid ku xigta kulmi doono, aniga tiimka waxaan ka teginaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.